Kulan wacan akhyaarta hawada nagala xiriirta, ay kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo soo xergelisay saxiixayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan iyo weliba war culus oo ka soo saartay rabshadaha ka dhacay waddanka Koonfur Afrika. Shabaab oo duleedka Muqdisho ka samaystay xarun canshuur qaadis ah. Khayre oo heshiis dhex dhigay laba beel oo colaad ka dhexaysay. Dagaal culus oo xalay ka dhacay duleedka degmada Afgooye iyo Maraykanka oo NRA u aqoonsaday in ay tahay urur argagixiso oo ka jira gudaha waddankaasi Maraykanka. Qodobada ay qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 5-ta bisha sagaalaad 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Daawad, haddaan ugu cusubtahay nagu soo biir oo subscribe dheh, kadibna kambalaalka furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halkan aan soo dhigno. Ayna ku bilowna magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa gaareen saxiixyaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee matala beesha reer Xaaji Saleebaan ee degta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Iimaan Cumar Macalin, Abshir Nabadoon Bashiir Ereg iyo Nabadoon Jabuuti oo ku jira liiska odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee ka diiwaan gashan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyo Galmudug ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey Dhuusamareeb. Odayaashan ayaa ah kuwa ugu sarreeya ee leh saxiixa beesha reer Xaaji Saleebaan oo diidan ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana muuqata in ay ku gacan seereen dhaqanka Cadaado. Sidoo kale saddexdan oday dhaqameed ayaa ah kuwii sanadkii hore ee soo xulay xildhibaanada Galmudug ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana la sheegay in ay hadda ku mashquulsan yihiin xulista xildhibaanada cusub ee Galmudug oo ay socoto diyaarintooda. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, Mudane Qoor Qoor, ayaa sheegay in uu ka shaqeeyey sidii ay odayaashan u tegi lahaayeen shirka Dhuusamareeb ka furmaya, iyadoo warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in la fuliyey shuruudo ay ku xidheen tegitaanka Dhuusamareeb. Maalimo ka hor odayaal ka hadlay magaalada Cadaado ayaa sheegay in aysan ka qaybgelin kana qaybgeli doonin shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee lagu wado in uu ka qabsoomo Dhuusamareeb ilaa ay dowladda Soomaaliya xaliso tabashadooda. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa si kulul uga hadlay rabshadaha iyo dhibaatooyinka dadka ajanabiga ah oo ay Soomaalidu ku jirto loogu geysanayo gudaha dalka Koonfur Afrika. War ka soo baxay xafiiska wasiir Maareeye ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay si dhow ula socoto boobka iyo rabshadaha ka socda dalkaasi, islamarkaana ay aad ugu xun tahay. Sidoo kale waxa ay dowladda ugu baaqday dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika in ay muujiyaan feejignaan iyo taxadir dheeri ah. Iyadoo bilihii u dambeeyey ay Al-Shabaab kordhiyeen canshuurta ay ka qaadaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa waxa ay samaysteen goob markaasi canshuurta ugu qaadaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, halka uu ku yaallo saldhigga maaliyadda Al-Shabaab oo ay ugu yeeraan dadka ku cusub nidaamkooda ee ay diiwaangeliyaan. Al-Shabaab ayaa saldhig maaliyadeed ku leh meel 15 kilomitir u jirta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ugu taga qof kasta oo ay u yeeraan si ay ugu waajibiyaan canshuurtooda bilaha ah. Qof ka mid ah dadka maalmihii u dambeeyey ay u yeereen Al-Shabaab ayaa warbaahinta u xaqiijiyey waddo uu jaay saaran yahay oo ka baxda degmada Dayniile ayaa tagta meesha ay saldhigga canshuurta gobolka Banaadir ku leeyihiin Al-Shabaab, ayuu yidhi. Sidoo kale warbaahinta ayaa ogaatay in ay canshuur ka bilaabeen lambarkii ugu dambeeyey ee taargada gawaarida oo ay bixiso Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Taargada lambarkeedu yahay E ilaa iyo H oo soo baxday bil ka hor ayaa xogta ay baaritaanka ka helnay ayaa sheegaysa in gaadiidka lagu xiray oo dhan dadkii iibsaday loogu yeeray duleedka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadkii iibsaday ama gatay gaadiidka cusub ee ku xirtay taargada oo ay u yeereen Al-Shabaab una tegay ayaa u waramay SBTV. Nin ka mid ah dadkaas oo isagu soo iibsaday gaari hoomey ah ayaan ka soo xignay: "Markii aan gaariga kala soo baxay geerishkii la iiga iibiyey oo aan ka soo xirtay taargada ah ayaa waxaa ii soo wacay Al-Shabaab. Waxay igu dhaheen: 'Waa adiga soo iibsaday gaariga noocaas ah, magacaaguna yahay hebel hebel, waxaa lagaa doonayaa canshuurta gaariga ee imow xafiiska maaliyadda Al-Shabaab.'" Waxa uu sheegay in uu markaas dareemay walwal iyo cabsi badan, isaga oo bilaabay in uu la tashado dad badan, kadibna looga digay, islamarkaana ay dadka dhan kula taliyeen inuu u hoggaansamo amarkooda oo ugu tago halka ay ugu yeereen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa goobjoog ka noqday.
Saxiixayaasha heshiis nabadeed oo ay gaareen bulshada ku nool deegaanada Xeraale iyo Huurshe ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo u mahadceliyey dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay in lagu guuleysto dhammaynta colaadda dhiigga badani ku daatay iyo saxiixa heshiiska bogga iyo nolosha cusub abuuraya, ayaa bulshada Huurshe iyo Xeraale kula dardaarmay in ay ilaaliyaan oo aan dib looga laaban colaadii, lagana barto cansharo nololeed. Heshiiska dhex maray bulshada Xeraale iyo Huurshe ayaa ra-iisul wasaaruhu sheegay in uu taariikhda dalka baal dahab ah ka geliyo, waxa uuna bulshada Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ugu daydaan geesinimada lagu dhammaynayo colaadda. Deegaan kasta oo colaad ay ka jirto lasoo afjaro, nabadana la qaato si horumar loo gaaro. Odayaasha labada dhinac ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu mahadceliyey dadaaladii hagarla'aaneed ee ugu dambeyn sababay in reer Xeraale iyo Huurshe ay wada saxiixaan heshiis nabadeed oo bilow u ah nolol iftiin cusub oo ay ku noolaadaan dadka walaalaha ah oo ku kala irdhoobay colaadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay qaadanayso dowrka ugu aadan hirgelinta qodobada heshiiska nabadeed ee wadajirka ay qalinka ugu duugeen reer Huurshe iyo reer Xeraale. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa ku baaqay in si deg deg ah looga gurmado dadka Soomaaliyeed ee hantidooda lagu boobay dalka Koonfur Afrika. War qoraal ah oo uu Taabit Cabdi Maxamed soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu dowladda dhexe ee Soomaaliya ka dalbaday in dadkaasi la caawiyo si loo badbaadiyo naftooda iyo maalkooda. Dowladda South Africa waa inay si deg deg ah wax uga qabataa gurmadkan aan kala sooca lahayn ee loo geysanayo walaalahooda Afrikaanka ah ee qayb ka ah kobaca dhaqaalaha South Africa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in ay arrinkan wax ka qabato oo ay u dirto wafdi heerkiisu sarreeyo si looga dhiidhiyo waxna looga qabto tacadiyadan joogtada ah ee muwaadiniinta lagu hayo, sidoo kalena iskaashi kala sameeyo waddamada Afrikaanka kale ee aan dhibtan la wadaagno si ay cabasho wadajir ah ugu wada gudbiyaan Midowga Afrika. Ilbiriqsi walba naf iyo maal Soomaaliyeed baa ku baaba'aya, sidaa daraaddeedna waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gurmado muwaadiniintayna, ayuu yidhi Taabit Cabdi Maxamed. Dagaal xoog leh ayaa xalay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa wadada u galay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo marayay deegaan lagu magacaabo Cumar Dheere oo dhaca duleedka degmada Afgooye. Ciidamada ayaa la sheegay in ay ku wajahnayeen deegaanka Sabiib ee isla gobolka Shabeellaha Hoose, kadibna ay weerar jidgal ah ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal socday in ka badan saacad ayaa xalay deegaankaasi ku dhex maray labada dhinac, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan ilaa hadda la xaqiijin karin tirada rasmiga ah. Intii uu socday dagaalka ayaa askar ka tirsan ciidamada dowladda waxa ay gurmad ahaan uga baxeen degmada Afgooye, waxayna halkaas ka soo qaadeen askar ay waxyeelo ka soo gaartay dagaalka, kuwaas oo ay soo gaarsiiyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa dib ugu ruqaansaday deegaanka ay ku weerareen ciidamada dowladda kadib markii loogu awood batay dagaalka xalay ka dhacay deegaanka Cumar Dheere, waxaana la sheegay inay dib ugu laabteen deegaan lagu magacaabo Baacow oo aan ka fogeyn deegaanka uu dagaalku ka dhacay, kaas oo kolkii hore ay kusoo weerar tageen. Weli ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay dhinacyadii xalay ku dagaalamay, Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, oo sida aan xogta ku helnay weerar jidgal ah lagu qaaday xilli ay kusii jeedeen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka magaalada San Francisco ee dalka Maraykanka ayaa si rasmi ah urur argagixiso oo dalka gudihiisa ka jira u aqoonsaday ururka NRF ee u ololeeya in shacabka ay hub haystaan. Guddiga San Francisco Board of Supervisor ayaa isku raacay cambaaraynta ururka ugu awooda badan marka ay timaado u ololeynta in hub la yeesho. Arrintan ayaa daba socota weeraro toogasho ah oo lagu qaaday xafladda Gilaro Gilkis Festival oo cuntada looga dabaaldego oo ka dhacaysay koonfurta magaaladaasi. Weerarkaas bishii Luulyo dhacay ayaana galaaftay saddex ruux noloshooda. Dimuqraadiyiinta ayaa badanaa ururka NRA ku eedeeyey in uu huriyo toogasho wadareedyada. Qaraarkan ayaa lagu yiri Maraykanka waxaa hareeyey rabshadaha qorshaha loo adeegsado ururka NRA ayaana lagu eedeeyey in ay si baaxad leh ay dhaqaale ahaan iyo awooddii ururkuba u adeegsadeen dhiirigelinta in hubka la yeesho, ayna huriyaan in Hubka leh ay dhibaato geystaan. Dal walba wuxuu leeyahay dad rabshoolayaal ah oo nacaybka saldhig u ah, balse Maraykanka oo keli ayaa siiya nidaam diyaarsan oo ay ku heli karaan hub qaarkood u waxyeelo baaxad leh geysan karo. Taliyaha ciidamada Daraawiishta Puntland, sareeyagaas Yaasiin Cumar Dheer, oo haatan ku sugan degmada Badhan ee gobolka Sanaag, ayaa si kulul uga hadlay xiisad dagaal oo u dhexaysa maamulkaasi iyo Somaliland. Taliya Yaasiin Dheere oo khudbad u jeedinayay ciidamada Puntland ee ku sugan halkaasi ayaa sheegay in gobolku uu ku jiro xaalad dagaal, islamarkaana uu leeyahay cadow fara badan. "Gobolkan waad ogtihiin, maanta cadow badan ayaa ku soo wajahan. Xaalad dagaal buu gobolku ku sugan yahay, nina lagu sheekayn maayo," ayuu yidhi taliyaha ciidamada Daraawiishta Puntland. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in degmada Badhan ay kusoo wajahan yihiin ciidamada Somaliland iyo Al-Shabaab oo wada socda, sida uu hadalku dhigay. Ciidanka goboladaas waqooyi ka taliya ay soo wadaan iyo Al-Shabaab labadooduba aan kala harin wada socdaan, waxay kusoo wajahan yihiin deegaankan, ayuu intaasi raaciyey taliyuhu. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku dhuftay ama ku adkeeyey in Puntland aysan weerar ahayn, islamarkaana ay iska difaaci doonto cid kasta oo duulaan ka soo qaada. Inta badan madaxda Somaliland iyo Puntland ayaa dhanka warbaahinta isu maraya eedeymo culus, kuwaas oo marar badan ciidamadoodu ay ku dagaalameen gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.